Championkii uu soo laabtay oo kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaraya oo kooxo waaweyn ayaa ciyaaraya, oo kulamada ugu xiisaha badan waa kulanka udhexeeya Arsenal iyo weliba Inter Milano. Sidoo kale kulanka udhexeeya Real Madrid iyo Monaco waa mid ka mid ah labada kulan ee ugu xiisaha badan ee u kala dhexeeya afartaasi kooxood, kooxaha ka kala socda Talyaaniga iyo weliba Spain, sidoo kale kooxaha ka kala socda dhinacan iyo Ingiriiska iyo kooxda ka socota dhinaca iyo Faransa. Waa kulamada ugu xiisaha badan. Kulanka ugu horeeya waa kulanka udhexeeya kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda Monaco ee ka socota dhinaca iyo Faransiiska. Madrid ayaa Santiago Bernabeu kusoo dhoweyn doonta, waana kulankii toddobaad ama wareegii toddobaad ee tartanka dhagaweynaha Championka. Kooxo badan ayaa caawa si rasmi ah isaga xaadirin doona wareega 16-ka ee tartanka dhagaweynaha ee Championka. Real Madrid qalcadda Santiago Bernabeu ayay kula ciyaareysaa Monaco oo ka mid ah kooxaha tartankan ku jira qaybna ka ah. Real Madrid marka waxay rabtaa inay guul xaqiijisato. Tababaraha kumeel gaarka ee kooxda Real Madrid, Albero, waa kulankiisii ugu horeeyey ee Championka ee uu ciyaarayo ama uu laylinayo Real Madrid. Sidoo kale waa kulankiisii ugu horeeyey Championka ee uu ku ciyaarayo masraxa ay ku ciyaarto kooxda Real Madrid ee dhaca dhinaca iyo Madrid, caasimadiisa Spain ee Santiago Bernabeu. Yaa guuleysan doona, ma Real Madrid mise Monaco? Dhanka kale kulanka ugu xiisaha badan waa kulanka udhexeeya kooxda hogaaminaysa tartanka dhagaweynaha Championka, figta ugu sareysana joogta ee Arsenal ee la qaban layahay, iyo weliba kooxda difaac ahaan kamid ah kooxaha ugu difaaca adag marka laga hadlayo kubadda cagta, kooxda Inter Milano ayaa kusoo dhaweyn doonta garoonkeeda kooxda ka socota Emirates Stadium, waqooyiga London. Arsenal way ku dhibaataysan tahay kooxaha Talyaaniga, siiba kooxda Inter oo kulankii ugu dambeeyey ee Championka ay la kulantay 1-0 ayaa lagaga soo adkaaday kooxda Arsenal, balse markan way ka awood badan tahay oo Arsenalshii hore aynu daawan jirnay maaha, waa Arsenal ciyaartoy ama saxiixyo cusub sameeyey. Kulankan caawiya adkaan karaa Arsenal. Hadday kulankan adkaato, si rasmi ayay isaga xaadirinaysaa wareegga 16-ka ee tartanka dhagaweynaha Championka, halka Interna rabto guul si ay isaga xaadiriso tartankaas. Kulamo kale oo xiiso badan ayaa jira oo kooxo kale ayaa iyaguna ciyaari doona, caawaya iska xaadirin doona wareegga 16-ka ee tartanka dhagaweynaha Championka. Mukhtar Sinan, Rog TV, Hargeysa.